Midkaan hablaheenna ku dheela dharaaro dhibaato la doonta tolow ma dhashiisa ayuu ka dhabeeyey inaan lagu dhaafin samaan lagu dhowro.
Lagu dhowro. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilhaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan. Halkan waa hoygii suugaanta, hibadaada ku soo saar, adiga hoos haysgeynin. Sidii baad iiga barateen mar kastoo inaan idinla wadaagno muuqaalo kala duwan oo gabayo, maasoodhin, geeraaro yaad nooga barateen, wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeedna aan idinkaga soo tabino. Nagu sii taageero, ummadda sii gaarsiiya. Waxaa garabkayga fadhida galabta abwaanad Faadumo Gobaad oo nala wadaagi doonta maaso ay ugu magac darsa Dhowrsan. Dhowrsan haddaba dhowrsan dumare, la soco, iyada iyaa noo soo faali doonto insha Allahu tacaala. Abwaanad, soo dhowow, la wadaag ummadda Soomaaliyeed maasadii Dhowrsan. Dhowrsan waa dhowrsan dumar, sidiiba aan maaragtay ka arkaya magaca. La wadaag ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ugu faa'iidee, wiilasha Soomaaliyeedna waxay dhaliil leeyihiin ka sii.
Waa dhowahay walaalkay Cabdulaahi Khayraad. Maansadaas waa maanso maaragtay ragga Soomaaliyeed dhaliilaysa. Ragga Soomaaliyeed dhanna maahane, waa inta uun liidata.
Xoogaa haa.
Marka maansada waxay leedahay: dha'leyda ma eegin, ma dhaadin oraahda, muddaan ka dhaqaaqay inaan u dhowaado dhabteedani maanso.
Maaso.
Haddeerse ku dhaatay ka dhuumani waayey dhibaatada taagan, dhaliilaha baahsan ayaa dhigdhigaya dhawaaqa afkayga.
Dhawaaqa afkayga.
Waxaa i dhantaalay dhambalay wadnahayga, dhadiga la xabaalay, dhardhaarta la saaray, asaan mid u dhaarta u dhiidhiya joogin.
Joogin.
Waxaa i dhibaya hablaha dhururaya ilmada dhabacleyda, dharkooda barqoyse, asaan la dhugaynin halkay ka dhi'layday.
Ka dhi'layd.
Midii u dheg roonba dhabcaalku ka eegto, dharbaaxa jirkeeda dhawaaq xun u geysto, asaan dib u dheehan wuxuu ka dhaxlayo ayaa dhuminaya ragow dhimirkiina.
Dhimirkiina.
Midkaan hablaheenna ku dheela dharaaro dhibaato la doonta tolow ma dhashiisa ayuu ka dhabeeyey inaan lagu dhaafin samaan lagu dhowro.
Lagu dhowro.
Oo waa dhimir beele dhigaalada maanta kuwow u dhiteeyey dhallaankiyo reerka walaalaha dhuuxa dhabtiisa mid saartay marwada dhaqankiisu inay dhami doonto dhibkow shala geysta dhagoolka u sheega.
Dhagoolka u sheego.
Waxaa jira dhoore mid dhoohane waalan, midkoo isdhamaasa asoon dhimir beelin, dhabcaal iska yeela dhallaanka sidiisa.
Dhallaanka sidiis.
Dhaxtaalku rag weeye dhammayska nafteenna dhaliilina mayno, waxaase ku dheehan dhexdood ka qaraabta la qaybsada dhuuni ku aan u dhigmaynin in loogu dhawaaqo labood dhadhankiisa.
Dhadhankiisa.
Ragow ka dhaqaaqa halkaad u dhammaate, dhab maaha sidaani in aadnan dhukaamin, dhufayska ka daaya haweenka dhibaaya, dhagxaantiyo shiishka ka dhowra dhashiina.
Ka dhowra dhashiin. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay abwaanad Faadumo Gobaad. Waxay nala wadaagtay maaso, haddee maaso gabdhaha Soomaaliyeed ee maalin kasto lagu gowracayo dalka Soomaaliya, oo aan gobol, degmo iyo tuulo iyo guriba aan midna loo dhaafin. Macallimiintii yaa ku jira, oo wiilashii yaryaraa yaa ku jira, oo ciroolihii yaa ku jira, gabdhihii yaryaraa, kuwii waaweynaa, kuwii dhexdhexe, mid la daayaba lama arko. Ha laga daayo gabdhaha Soomaaliyeed dilka iyo toogta maalin kasto lala dul taagan yahay, micno kalena uusan u soo baxayno madax, majo, culumo, cuqaal iyo wax u soo baxaya oo dhahaya gabdhaha Soomaaliyeed sidan ma gayaan, diinta Islaamka ma qabto, caqliga saliimka ma qabo, sharcigeenna suuban meel uu ka ogol yahay ma jirto, dhaqankeenna suuban ee Soomaaliyeed meel uu ka ogol yahay ma jirto in gabar la gowraco In la xoogo haddana la gowraco, marka hore qaladeeda in la xoogo, marka labaadna naftiyaa la dhaafiyey. War xaggeed uga badbaadi doontaa midka ku istaagayo oo qarinaya midka gabadha toogtay, haddana markii hore xoogay? Su-aashaas xaggee looga baxayaa? Maalin yay imaan doontaa oo qaatil iyo maqtuul maalin aan la kala gambanayn ee carradan aan luuq luuq la isugu soo aadamaya oo aysan jirin. Maalintaa maxaad ku jawaabi doontaa? Gabadhan maxaad shala ku xoogtay? Gabadhan maxaad shala ku dishay? Gabadhan markii shalay sirteeda la baarayay oo dembilihii la baarayay, maxaad ugu aaday oo aad xig yar u qaadatay? Maxay kuu tartaa maantayoo kale? Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayna daawashada muuqaalka aad daawateen. Sii gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hana laga daaya gabdhaha Soomaaliyeed. Wiilasha wanaagsanow, kuwa xun aanu soo qabanno. Gabdhaha Soomaaliyeedow, adinkuna ismuujiyo xoogaa adinka nafsadiinu, maadaama ragga idinka gaabiya, garab fiican isku soo saaro, guddi weyn samaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.